Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maanta waxaa kulan ku yeeshay xubno ka kala socda isimada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dowladda Mareykanka. Waxaa looga hadlay kulankan intiisa badan dagaalka dadka badan ay ku dhimanayaan ee ka socda magaalada Laascaanood, halkaas oo ay weerar kusoo qaadeen ciidanka Somaliland. Kulankan oo ahaa mid fogaan aragga ayaa xubnaha SSC waxa ay la wadaageen safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya dhibaatada ciidanka Somaliland ay ka geysanayaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen khasaaraha soo gaaray bulshada rayidka, fududeynta gargaarka iyo xalka dagaalka weli kasii socda magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in kulankan uu soo agaasimay Xildhibaan Maxamed Keyse oo ka tirsan Golaha Shacabka, islamarkaana magaalada Muqdisho ugula soo kulmay danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya. Inta uu socday dagaalkan waxaa la xaqiijinayaa inay ku dhinteen in ka badan 210 qof, halka tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen oo ay barbar socdeen barakaca ay sameynayeen dadka magaalada. Lama saadaalin karo sida ay wax isku bedeli karaan maalmaha soo socda, maadaama aysan jirin xabad joojin rasmi ah oo ka dhaqan gashay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb.